Shirkan oo ujeedadiisu ahay sidii loo abuuri lahaa wada shaqeyn u dhaxaysa wariyeyaasha iyo laamaha amniga ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda warfaafinta Puntland, madaxa laamaha amniga iyo sidoo kale booliiska Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane.
Iskumaatinka dhammaadkiisa waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo mid miradhala, faham guud oo waadaxa aan ka qaadano xaaladda saxafiyiinta Puntland iyo inaan la nimaadno inagoo wadara qorshe wada shaqeyneed oo naga caawin doona kor u qaadista badqabka iyo ammaanka saxafiga, iyadoona aan cidna loo eexanayn ama cidna qalad aan lagu taageerayn. Waxaa iga codsi ah inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, wada yeelanno dood miradhal ah. Ugu dambayntii, dhammaadka shirkan ayaan ka filayaa inaan helno oo ay ka soo baxaan saxaafadda oo helanayaal isugu jira saxaafadda, booliska iyo bulshada rayidka ah, kuwaasi oo u taagnaan doona badqabka iyo badbaadada saxafiyiinta Puntland. Ilaah ayaa badbaadada iskale.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Cabdulaahi Shirodool, ayaa ballan qaaday inaysan dhici doonin in wariye dambe oo sifo sharci darro ah lagu xiro iyada oo aan loo haysan wax eedeyna.
Aysan dowladdu noo dirin oo amar annaga naga sarreeya uusan noo dirin ama markaas aan dembi gacanta kula jirin dowladda liddi ku ah inaanan qabanayn. Sharci baan ku shaqaynaynaa, waxaan ku qabanaa waa wax sharci ah wey. Si aanan raalli uga ahayn aniga in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, laga qaado xorriyaddayda, baanan u ogolayn qof kale oo walaalkay oo saxafi ah in xorriyadda laga qaado. Saasaan u ogolaan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa sheegay in la xoojiyo ku dhaqanka sharciyada u dhexeeya warbaahinta iyo laamaha amniga.
Way dhacaysaa in mararka qaybtood suxufiyiinta lagu xadgudbo, wayna dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama xeerar iyo nidaamyo la dejiyey, in hadda kadib xeerarkaas iyo nidaamyadaasi ay noqdaan waxa u dhexeeya suxufiyiinta iyo hay-adaha amniga.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Nuur Ashkar ayaa sheegay in qaladaadka warbaahinta lagu dhaqi doono sharciyada iyo qaanuunka saxaafadda.
Saxaafadda annagaana looga baahayan dowlad ahaan ah inaan golayaasha dowladda marino, laguna dhaqo qofka saxaafiga ah. Mana qaba tala ahaan qofka saxaafiga hadduu qalad geysto in la xire eh. Anigu saxaafiga waxaan qabaa yacni in la ganaaxo qofka saxaafiga hadduu qalad geysto. Waxaa la ganaaxayaan uusan noqon qofka saxaafiga shakhsiga eh, uu noqdo hay-addu ka shaqeeyo.
Kulankan oo socon doona muddo 2 beri ah ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiima. Kowsarkiin, telefishinka caalamiga Som News, Garowe.